Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka muslimiinta, waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dadka reer Somaliland. Magacayga waa Cismaan Cumar Dool, xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika. Waxaan halkan kaga jawaabayaa hadal imanka aan daawaday oo ah ka yimidiin uu soo duubay xidhiidhiyaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Selef, saaxiibkay wayna adeerkayna. Hadalkaasoo uu sheegay in xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID ay ku fashilmeen arrinta Cabdikariim Axmed Mooge. Halkan dadka waxaan uga caddaynayaa Cabdiqani inuu doonayo inuu lugta kusii marto xisbiga Waddani, eeduu xisbigiisu leeyahay iyo guddoomiyihiisu ayuu rabaa inuu kula soo galgasho xisbiga Waddani. Xalaale wax ka jiraa ma jiraan. Xisbiga looga taag lahaa inuu Cabdikariin, arrintu waxay ahayd baddee haddii si runa loo sheego, arrintu waxay ahayd labada xisbi mucaarad waxay ku heshiiyeen in midkoodna uu qaato caasimadda maayarkeeda, midkeedna uu qaato golaha baarlamaanka guddoomiyahooda. Heshiiskaas oo dhacay doorashadii ka hor, laakiin waxaa soo baxay meeshii waxaan la filaynin. Waxaa soo baxay gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa ayaa hadashay, waxaanay tidhi oo cod dheer ku tidhi: "Maayarka cidina gorgortan ma gelin kartee, annagaa iska dooranayno oo Cabdikariin Axmed Mooge weeyaan," bay dhahan maayarka iyagu, ayaa Hargeysa tidhi, oo cod 27,000 oo cod ku dhow helay. Xisbiga Waddani isagoo heshiiskaa tixgelinaya xisbiga uu la galay, arrintanna tixgelinaya, wuxuu istaagay meel dhexe. Waxaanu Faysal Cali Waraabe u sheegay inuu heshiiskii tixgelinayo, laakiin arrinta Cabdikariin aan waxba laga qaban karin. Xisbiga UCID muu aqbalin inuu arrintaa liqo oo uu qaato waaqicee, wuu ku dhegay. Waa la wada og yahay, Faysal wuu diiday inuu Cabdikariin maayar noqdo, wuu diiday, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Waxa weeyaan markaa imika inay yidhaahdaan xisb labada annagu waanu fashilan halku ka odhan lahaa oo arrintaa waanu ku fashilanay anigii guddoomiyaha iyagoo Cabdiqani, inuu yidhaahdo waxa ku fashilmay xisbiga Waddani iyo annagaa ku wada fashilanay. Annagu fashilkaa haddaanu xisbiga Waddanina ma qiranayno, mana annaan ku fashilmin arrintaa. Cabdikariin si hoosaanu ula shaqaynay, xildhibaanadii golaha deegaanka ka soo baxay baanu ku nidhi: "War dee xaqiiqda waajaha." Kuwii annaga naga soo baxay iyo kuwii UCID ka soo baxay iyo kuwii Kulmiye ka soo baxayba waxaanu green light u siinay oonu ku nidhi si xaqa raaca uun, siduu xaqu yahay xaq u aragtaan iyo wanaag. Waanay aqbaleen xildhibaanadii Hargeysa, Ilaahay sharafa siiye, intoodii badnayd ee majority-ga ahayd baa israacday. Sidaasuu Muuse Biixina waaqiciga ku aqbalay. Cabdikariinna wuxuu aqbalay waaqiciga oo ah inuu Muuse Biixi yahay madaxweynaha qaranka, wada shaqayn ka dhaxaynaysa isagiiyo madaxweynaha. Markaa xisbiga UCID waxaan u sheegayaa yaanu eed u leeyahay kula soo galgalin xisbiga Waddani. Isagaa ku fashilmay, annagu maanaan ku fashilmay. Annagu Cabdikariin garoonu ku ciyaaraa baanu siinay, xildhibaan baanu nidhi noqo tartan, 27,000 oo cod buu helay, sharaf buu xisbigayga u soo hooyey. Sababaanu Cabdikariin ula dagaalanaa may jirin, xaaraan maqdaca bay ahayd, waanu ogollay. Laakiin institutionka inuu raaco Cabdikariin oo xildhibaanada u codaynaya helo, distoorku siduu qorayo ayuu xaq u lahaa, oonu isagana u siinay garoonu. Arrintaas maanaan interrupt garayn annagu Cabdikariin, maanaan interrupt garaynin, maanaan ku odhan maayar ma noqon kartid. Qof maayar noqonaya lamaanaan tartansiinin xisbiga Waddani. Qof maayar ka dhigayuu leeyahy maayar kanaa ah muu la tartansiin. Markaa eedayaan la yskula soo galgalanin. Qof wali meel walba waxa yaallo waa la og yahay. Aad baan u salaamayaa dadka reer Somaliland. Saaxiibkii Cabdiqanina waxaan leeyahay arrintaasi wax jira ma aha, kadaa hadalkaa dibnaha sheeg, haddaanad sheegi karayna iska aamusnow, annaga ha nagula soo galgalana eedan leediin. Salaamu calaykum.